Fadhigaa darisiiyey aduu wax aan jeclayn yaan dee kala kulmay oon moodayn weligay, waayo anigu iyaga hortood yaan dacwad qaadi jiray. Sidan de inay wax u dhaqmaan, waayo qofka dee dacwadda siday noo qofka hadduu dee coopérative yahay, wixii la weydiiyey ka jawaabayo, wax kaloo lagu dhibaateeyo inay sii jirto waa khalad ba. Soo arki maysid? Iyagu dee waxa weeyaan marka waxan waa totalement way baalmarsan yihiinba xeerashan, wayna ku sheegayaan waxay de kaa khabaynayaan ma jirto. Maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda marka la geeyey subaxaas, haddii aan dhankooga eegno dacwadda laygu haystay waxay ahayd laygu ankiilbinayay waa rébellion iyo diffamation envers le gouvernement. Ok, markaa la geeyey maxkamadda, ninkii maxkamadda lai geeyey déjà isagiina wuxuu sameeyey inuu juge d'instruction mariyo, comme quoi de juge qofkii dee wax dee waxbaa flagrant in la xidho, gabood la geeyo, kadib dans 2 jours aan soo noqdo oo waxay ahayd uun maxkamaddu amba ay xakunto amba ay sii dayso. Xakinkii isagana juge d'instruction ayuu ii diray. Gabadh juge d'instruction ayaa lai geeyey. Gabadhii bon waa lai geeyey, haddeed waxay noqotay instruction waan galay, ouverture d'enquête ayay igu fureen. Sani haddeed gabood iyakii baa i qaaday, gabood baa lai geeyey. Waxaa soo maray waxaa igaga sii daran gabood dee ninkii xakumay iyo dee mas-uuladii haddeed way iisooleeyeen, waayo noqmano cellule 12 baa lai geeyey. Dadku way maqlaan cellule 12 amba dee maalintii horeysay ahayd waxaan sameeyey marka laysii wado waxaan inta badan waxaan aragnay Fuaad baan aragnay video maad aragtay. Markii laysii wado aan hor fadhiisto waa lii hagaajinayay apparemment, waayo dad walwaalan baa ku jira, dad walwaalan baa ku jira. Dee waa lagu hagaajinaya, qof baa lagaaga saarayaa waalan, waa lagu hagaajinayaa. Donc c'est-à-dire kaa waalan xaaqu meesha wax kasuu dee marinaya deshe inta anigu waa lay qadarinaya inta lay hagaajinayo. Donc intii lay hagaajinaya waxaan ku sugayey horteeda cellule 12 horteedaan ku sugayey. Donc vraiment waan moralement waan dee déjà 7 toddobaad maan arag, 8 cisho dee qof faamiya maan arag, qof aan garanay maan arag, mas garan. Marka cellule-kii baa la iigiyo. Toddobaadkii hore waxay u dhacay inay igu ogolaan waayeen. Haddana relax waxay yidhahdaan bay jirto, waa vocabulaire pénitentiaire, waa 2 saac ama 3 saac qofku inuu maxbuus ba waxay wuxuu leeyahay 3 saac inuu dee dibadda usoo yar baxo. Donc 24 heures de qof meel local kuma xidhnaan karo. Localkano waa 2 mètres et demi de longueur, 1 mètre de largeur, oo dee toiletkii kugu dhex yaallo. Marka dambe waad la qabsanaysaa. Ninkaygi dibad ka yimid, marka dambe waxaad oranaysaa dee 10 sano dhulkan joogay oo toddobaadka hore, marka dambe adaa maad aragtay. Déjà horta waxaan yeeshay toddobaadkii horreeyba jirkay wax iga soo wada daateen, c'est-à-dire anoo gidaarna taabanayn haddana jirka ayay wax iga soo daateen. Marka waa inaan consultation dermatologue yaan dacwad baad aragtay. Halkii baan ku jiray. Kolkii dambe waxay ogolaadeen inaan 2 heures journéegii promenade laga ogolaado. 2 heures-ka promenade-ka dadka kale xareynayay waa saacado dadka kale ay xaraysan yihiin, saacado ay dadka kale xaraysan yihiin iyaan dibadda joogay. Donc waxay ka dhigan tahay labada saac in dibadda joogana dad lama kulmayn. Sidaa baan ku jiray 4 bilood, 4 bilood 22 heures inaan maqsin ku jiro, 2 saacana dibadda joogo, labada saaco qof ila joogi waayo. Horta mid nasiib waxa weeyaan dhalinyarta askarta, dad askartu isku mid maaha. Waxa weeyaan in xun in fiicanna way jirtaa, dee dhalinyar fiicanna way iska jirtay, in xunna way jirto, dee shaqadooda wax ku darsanaysay sidaan dee imika sécurité nationale ka aragnay. Laakiin waxa weeyaan dhibaato dhalinyar iska fiicanna waan u arkayay inta badankooga. Sidii baan ku waday noloshaydii, haddeed waan la qabsaday. Markaasi après 20 jours markaan ku jiro yay gabadhii juge d'instruction yay soo convoquaysay, cabinet bay ii keentay. Cabinetgoogii waxay ogolaatay liberté provisoire. Appel bay ka qaateen maxkamaddii. Appelkii way soo jawaabi waayeen. Normalement appel markay ka qaataan waa inay 21 jours ku soo jawaabaan waxay appelka uga qaateen. Way ku soo jawaabi waayeen, waayo waxaa la xasuusanaya markay dacwadeed maxkamadda timaado unbaa la xasuusanaya inaanu xidhan yahayba. Markaaba appelkii markaa avocayadeed way yimaadeen, maître-ka Askariye iyo laba kaloo avocat baan lahaa à l'époque.
Waxay iga yidhahdeen, maadaama ay soo jawaabi waayeen, waxaad ku baxaysaa liberté d'office oo ku dhaanta liberté provisoire-kii, waayo liberté provisoire dalka kama bixi karaysa. Liberté d'office-kii baan ku bixi waayey, pourvoi bay haddana qaateen. Eeg xeerashan dee iyakaa iska dee samaysanaya, qalba waxun bay qabsanayaan, galba geed geedma dhammaado.
Way duubaysaa.
Pourvoirkii bay qaateen, kii baan kursi bale ku tegnay.
Live maaha. Waa duubay.
Marka en même temps non-lieu ayay samaysay gabadhii maxaa juge d'instructionka, waayo labadan infraction lagu haysto dee midna kuma jirto.
Labadaba way duubayaan. Ma live
Anu waxaan qabay, waar waxaa aad igu arkaysiin videodaasi 10 infraction ha ahaatee ha laygu qaado, laakiin diffamation dee qof maan aflagaadeen. Déjà même haddaan qof waxba kamaan sheegin, déjà haddaan ka sheego, hadday wuxuu run tahay, diffamation ma soconayo. Waa inuu wuxuu dee hadduu dembigu mid hadduu dee cad yahay. Rébellion si aad u aragteen videoga igu haysteen, wax dad la kicinayo ma olinba. War de maxaa noo dana u behe como maan seen u daawanaa dhibtan, maad aragtay? Dee waa loo jigna ilaa imkaan qabaa inay dadun dad iska xakumaan, ma garanaya dee siday u noqotay dee ina ha xakumto, laakiin waxaad moodaa inaan la qabsanay haddii tolo waxaan leenahay intan baana xakumaysaa soo odhanay. Pourvoirka non-lieu-gaasi, non-lieu-gina haddana pourvoi kale ka waxay inaan 5 cisho ku baxo. Markaas non-lieu-ga 5 cishaa la tirsadaa, 5 cisho ku baxo way noqon weydatiina. Waxaa jira laba khamiisood bay yimaadeen markaas haddana qolada sécurité nationale-ku iyo kii oo igale, Yaquub, waxaad yeelay iminkaan kusii daynaynaa, caawana diyaaradaan ku saaraynaa. Shaksiyan waxaan qabay anigu wax iigu daraba in laysoo masaafiro, waayo intii hore ee lay dhibaateyn, intii hore lay xidhin, haddii proposition lay keeno kolley xun baan ka raaci lahaa, waayo dhibtu haddeed waan ku dhex jiraa. Labadii goor baan ku diiday. Waxaan xasuustaa nin askariga iga yidhi pourvoirkii dambe non-lieu-gii markaan ku bixi waayey ee iyakuna jawaabaan ka waayey, yaan grève de faim baa sameeyey. Waxay askartuna ogaayeen inaan laba goor diiday in lay masaafuriyo. Anna taabaa igaga darnayd, waayo ani hadda nin sheego cirdigayga in laygu dhibaatiyaa igaga daran in lay dhibaato, in nabar lay geysto, in lay yimiliya ayaan diidanaa, waayo ninkan dalkiisii baa dee laga qaaday. Okay, dadka intaa roon, laakiin intii horey muhiim ahayd. Iminka waan soo dhibaatoodayba, maad aragtay. Kadib kursi bareenkii baan, maad aragtay, meterku ila joogay kursi bareenkii, saddex goor baa kursi bareenkii la geeyey. Oo nasiib daro maxkamadda markaa lagu geynayo oo dee adoo katiinadaysan soo oo halkii lagu geeyo waa deja adaas moodayba inaad dambiilo tahay. Taa waxaa igaga sii daran dadkeenna kii askariga, kii xabsiga ku jiray ee xidhnaa iyo kii dibadda jooga isku wala mortalité. Qof walba wuxuu kuleeyahay, adi maxaa ku dhibay? Markaa baan kolkol baan habeen baan soo kici jiro, war maadaa khalad kalaa loolan jiray, waa maxay dhibaatadu? Soo aniga dadkii kale bay noqotay soo arki maysid. Marka waxaan arkayn baan, waxay dadku arkayn baan arkayaan dee is idhaahdaa, soo arki maysid. Laakiin badanka way kula yaabayaan dadku. Après way fahmeen oo girmit 4 bilood markaan ku jiray asxaabtay markii dambe ay ogaadeen waa inay iman karaan, soo arki maysid. Uu dhintay ninkan ahayn in baa iska dhaadhicsay inaan rawaxayba. Waxa weeyaan inta badanna raggan systemka ku jira, raggan systemkan dalkan xakuma, waxay doonaan qofka tol bay u doonayaan. Horta wax tol la yidhahda ma jiro. Taa waa inay naga dhaadhacdaa in halkan joogto. Markaan yimid waxaan maqlay inay in leedahay Yaquub Turkii baa xidhay. Tolkay hadday xidhaan way soo sii dayn lahayd. Ma ta kale, xitaa hadday qofka Turki xidhaan, tolku waa cadow dee. Ninkaa ninkiisa xidhay waa in lala dee, waa in la iyaga la haysta dee, soo arki. Laakiin waxaan ku sheegay wax tol la yidhaahdo shaba inay dibadda jirto, laakiin Jabuuti ma jirto. Wax weyn waa afar qof oo ku tala gashay inay dalka dadkan ay haystaan. Waa inaan taas ka ilaalinaa iyo in aan iska ilaalinoo kale. In baa qabta inaan reer lagu noqon karo macaarad, reerna maxaafad lagu noqon karo, taana ma jirto. Waa dad dan ku heshiiyey. Anigu dee danta waan kolley waan ku heshiin lahanay, laakiin waa dad dan ku heshiiyey iyo dadka maad aragtay. Waa cadow raggaa, waa cadow. Waxa weeyaan kursi bareenkii baa lageeyey. Kursi bareenka maalintii horeysay kursi bareenka lageeyey, sidaan inta ogeyn waa terrain cawleed buu ku yaalaa, waa aqwa résidence kursi bareenku, École de la Nativité. Afar jiij baa halka hore joogtay, meterku ila joogay. Waan imiday, afar taajis dabadooda sawirkii Ismaaciil intee leeg baa ku yaallaba. Deja anaa naxayba, soo arki maysid. Maxaaba odhan dee ma kama sugayn ba haddeed cadaalad ba. Waan imiday, sawirkaasaa weegay, haddeed waan quustay, soo arki maysid. Waan iska soo cishadii kalea laysoo celiyey, saddexdii cishadii saddexaad baa laysii daayey. Waxaa nasiib darra ah macal sawirkooga way sii daayeen. Waa kan meterkii maqlay, khamiis bay sii daayeen. Dee qofka la sii daaya khamiista gabood laga sii daayo, maxkamadda laga sii daayo, waa inuu galabta iska baxo. Aniga iska daaya macal waxaan xasuusta gabadh maalintii layla sii daayo oo meesha joogtay ayaa dartay loo sii haysta ilaa Axaddii baan ku jiray.
Khamiistii adoo dhan alaabtaadii bixbixiyay inaad gabadh caawa galabtaa adoo 4 bilood xabsiga ku jiray, maanta baxaysaa marka lagu idhaahdo alaabtii aad bixbixinaysaa. Soorki misin hadda alaab marka gabadha gala alaabtii looma soo qaato, dad kale aad uga imaysaa in kaa daran baa jirta. Alaabtii aad bixbixinaysaa oo dee intii kale saliidada ku jirta aad siinaysaa. Inkastay aanu saliidkan ku jiray duus waa duus soo bar saliid duus haddaan dee inta waalan baa badnay, laakiin waxaan ku khasbanaa inta waalan inaan la saaxiibo. Soo arki maysi, wallahi laba nin oo mar waxaa jiray yar baa jira mar faamigiisu laaye la yidhaahdo oo dee dilay yaa jaarkayga ahaa, halka kalena nin kalo sodohdii iyo ilmihiisii dilay. Donc waa inaan wax siiyo si ay iga aamusaan, waa inaan dee cidna kaama aamusinayso. Soo arki maysi, kolkol kaniinka waa laga iloobaya, maanta olid bay qaylayaan ya raggaa baan dee la sheekaysanayay. Soo arki maysi, halkaa baan kala hadlayaa si aan dee u mashquulin, kaa baan la hadlaya, saan iskula sheekaynaynaa. Soo arki maysi, halkeed socotaa, annagaa dhexdeena ka sheekaysanaynaa. Soo arki maysi, markaa la majority waa leeyihiinba. Waxaan ka odhan jiray war de markaan dadkii u tego ninkan baa agtayda Cabdi baa la yidhaha yarkaan dadka oga laayay, isagaa ka odhan jiray yaa ila xidhnaay kama aqbalayaanba. Soo arki maysi, dee wax dhan baan ahaa dad walbana lala xidhay. Marka waxa oo dhan waa say moraalka kaaga dilaan. Soo arki maysi, alxamdulilah, anna waxay igu noqotay meel inaan ku nasto. Yurubta waan ku daalaan u malayno, waan ku nastayba oo qur-aankii ku dhigo, waxaan noqdayba qof wakti helayba. Soo arki maysi, lagu inaan sii raagada ma doonay, laakiin wakti waan ku nastayba, waan ku nastay. Waan kasoo aduu maalintaas khamiistii ayaa dee yaan iska soo noqday, alaabtii bixiyey kaalay. Wallahi waxaan xasuustaa doosiyegaygiiba sécurité nationalkii baa imiday, gabood bay ka dhex qaateen doosiyegaygiiba. Jimcihii waan xidhnaa, waa bilaa doosiye, waan iska dhex joogaa. Khamiistii baan xidhnaa, maxaa la yidhahdaa, sabtidii, axaddii baa la yidhi ninkan see loo saaraa, waa lay soo saaray, nooga bixiyaa la yidhi onzeradii axaddii, anoo iska quustay haddii toole dibaddaa lay soo saaray oo naga baxa. Deja dibadda laba gaari baa joogto sécurité nationalkiya, dib bay qaadeen haddana. Soo arki mayse, wadnaha ay xanuustay. Waxaa yidhi war dadkan maxaa ku daba dhigay? Eeg, 8 cisho ku haysteen, 4 bilood baa dhibaatootay, haddana waa halkii unbay joogaan, halkii bay dib iga qaateen. 48 bay haddana igu hayeen halkii. Donc anu ma haddeed maan taag, waxaan joogay haddeed meelaan ka soo noqday ma taagnayd, waa inaan iskaga adkaysto haddii doona way sinto haddeed waa meeshaad ku meedhitaad dee ku imaad aragtay. Wax keliya horta si fiican bay rag walaalahay ay sameeyeen. Waqti walba waxaan oran jiray in lagu iloobi, waayo intaan meesha ku xidhnaa dad badan, Fuad baa ila xidhnaa, Cabdikariim Aadan Sheer baa ila xidhnaa. Waxaan qof walba xidhan wuxuu ha iloobin uu qabaa. Su'aalki meesi waxaan oran jiray war example Fuad waa la iloobay, sidaan dee wax ugu wadnay uma wadno, war raggan milo way ku iloobayaan baan oran jiray. Maad ogtahay mar walba Ilaah waa ku ilowsiin baan oran jiray. Markaaba askariga yareed ku rooneed aragtid yaad ku oranaysaa maali hadal hay inaad waxba ogid maali hadal hay. Soo arki maysi, iminkaan maqlaa maad aragtay marka hebel baa kaa hadlaya hadduu qofku yar iraahdo maxkamadda yimiday, wallahi waan maad aragtay aad baan ugu farxayay dee. Soo arki intaa baan ku seexanay. Saamidiid markay soo dhada war maanta ragga bilaa mudaharaad bay samaynayaan, saamidiid halkaa maad aragtay. Soo arki maysi, miya way ku iloobeen? Hadday sii socoto sidaa Fuadun baa lagu iloobi lahaa, laakiin waxa weeyaan inaan qofkii ilowna maaha. Dowladdana waxay fahantay inaan iloobayno qofkii, waayo wixiinoo dhan ba waxaan iska nahay dad iska emotioneel, ma garan, waayo waxaan nahay beeraley ma naho, ma garan, dad xoola dhaqataan naho. Dee kolba meeshii baan iska waan guurnaa un dee waan iloobaynaa dee oo bicirkii meesha ku daawaad aragtay. Marka rag maanta waxaa jira in la ilooba ahayn oo maanta xaraysan oo wax noo qaban doona markay soo baxaan. Soo arki maysi, sabtidii baad aduu axaddii baad dib lay xidhay ama lagu dheereeyey gabood baad halkii baad kaas dedebaal halkii aan ku xidhnaa toddobaadka yaa dib laygu celiyey, halkii baa dib laygu celiyey. Waxaa nasiib daraa sidii baa dib haddana shoortiga laygu reebo, halkii baa dib haddana laygu celiyey. Soo arki maysi, waxaan isku qaatay qof cadowya markaabaad weliba dee aad haysan. Wallaahi dad kale maanta tol baa jiri iyo wax baa jiri oo ruux war abkaa waa oda kaa uu Ilaahay kugu daray iyaa tolkaas, waa inay sidaa gartaan. Soo arki maysi, kaa Ilaahay kugu daray wax isla cuntiin iyaa tolkaas, kaabaa ku damqanaya. War inta ku dhow way kaa cararaysaaba, inta ku dhow baa kugu darnaanaysaba. Markaasi halkii baa laygu hayay 48 baan halkii ku jiray. Ayaantii salaasadii minuit iyaa laysoo sii daayay, Place Rambo baa dhexdiisa laygu soo sii daayay. Xumaan aan ka qaaday niyow, taxi baan raacay, gabadh walaashayaan kasii qaatay lacagta, Cali Sabiix baan u hurdo tegey habeenkii. Minuit baa lasii daayay, ka Rabadaan bay ahayd, waa Rabadaanka labadii cisho horeysa gabood baan yaan ku afturay, labadii cisho dambana sécurité nationalka yaan la afturay, saddex cisho dambana. Alxamdulilah, maanta reerkayga baan dee helay dee ugu dambayna maanta yaan intii dambana la afturay. Marka horta garan mayno meeshaan beri joogayno, garan mayno meeshaan beri joogayno. Waxa fitiirkuna wuxuu dee ma garanayno.
Ta kale waxaan nigeer daba dhicin 2021kii ayaa la xidhay. Maanta ninkaa sheegnay maanta dhibaataysan Cabdillahi Cabdi baa xidhay. Waxaan is idhaahdaa ninkii berigii ku xidhay waa 2021 anoo ka galay Paris saan baa loo xidhay, laakiin ninkii berigii ku xidhay yaa maanta aan isla xidhnay. Dondeeso ma garanayno inaan Ismaaciil inuu de xidhnaanayo, laakiin waxa weeyaan waa inaan wax kasaa dhacaya dee. Wala maanta isagii waa dhibaato uu dhibaataysan yahay ninkii xidhay berigaas oo 2021 November, 3 bilood kadib baa isna la xidhay. Maanta isagaaba dhibaataysan, marka ma garan karno. Marka waxaanu nooga fadhiyaa inaan cid wal oo dee sidaa loo soo dhibaateeyey aan la garab joogsado, cidda la dhibaateyn doonana dee iyakana aan labaad aragtay wax loo qaban doono. Waxa weeye dadkaana dhibaatayna dad naga dheer maaha. Waa kan in adeerkii, waa inaabtigii, hadhow tole mid baa koorga agoon baan ahay, agoon baan ahay, amar baa laysiiyey, wax badan baa jira soo kimeysi. Laakiin le bourreau waa le même, waa la iska garanaya dadka wax geysan. Ninkaa dalka, ninkaa xakoimka sécurité nationalka Xasan Saciid Shelui, isaga unbaa loo raacay. Wax kasta oo dhaca waa in isaga loo raacaa iyo wixii dee uu u dhow dee amba wuxuu yahay amba dee maada inkastoo dee sécurité nationalka waxaa idhahdaa waa sécurité familiale, waayo qof lasoo xidho, qof kaloo dee lasoo qoray ma jirto. Waa qof kasta waa inuu liin meel ka soo jeeda dee, abti baa loo yahay, adeer baa loo yahay, waa dad iswala leh. Donc c'est-à-dire waa dad famille ilaalinaya. Waxaan ka yidhi raggaasi waxaan u malay 2013kii inay OPJ-yadooda la sameeyey. Anu David Oscar OPJ ahaa. Waxaan ku yidhi war dee waxaad moodaa inay yaku waxaan oo dhanba inay meel ilaalinayaan, reer unbay system dowladdu bay ilaalinayaan dee. Don reer ma oran karo, laakiin waa afar qof oo dee isku dhow, dadkaan bay ilaalinayaan. Marka waxaa annagana nooga baahan yahay inaan dadka il ka hayno, dadka dhibaya inaan ogaano soo arkimaysid, inaan dadkan statistic aan samayno oon magacdooda dadku wax cidda yihiin, waxay yihiin, waxay wallahi waa la iswala garanaya. Waa dadkiina un dadkaas soo arkimaysid, waa dadkiina un. Hadduu adigu dhib waayo walaalkaa buu dhibaya, laakiin dhibta waxaa la dareemaa markay kugu dhacdo, maaha dhibta imika lama dareemo, markay kugu dhacda la dareemaa. Aduu hadal inaan nagu daalin, waxa weeyaan waan ka soo baxay maxkamaddii gabadh, waan ka soo baxay sécurité nationalkii. Salaasada ay sii dayn doonaan, khamiista waxaan leeyahay audience. Sakariya waa kaa jooga. Khamiistii baan isku raacnay aniga saddexdeedii avocat maxkamaddii. Sakariya wuxuu ka yidhi war ninkan clientgeega gabadh markay maxkamaddu sii dayso waa la qaatay, iminka markuu baxana dee garantigiisa maahana dib baa loo qaadan, maxaan samaynaa? Waxay ka yidhahdeen haddii la qaatay ininkoo waad joogtiin, waa bay taagan yihiinba, ininkaa presontayna waad joogtiin, inoqyaan futa. Ta kale wuxuu ka yidhi war de halkii loogu xidhay ma garanayno, maxaan yeelnaa? Waxay taagan yihiin de anag bon dee inaynu dacwotiin, waayo lama hayo maanta qof avocat meeshaa soo arkay ma jiro. Way kuu sheegayaan baan xaraynaa bay kuleeyihin, avocatga wayna xaraynayaan, waa wax dee iska yaala meesha. Markaasi dacwadeedii ilaa imika way socotaa. Iminka non-lieu baa khamiistii laysiiyey, waxaan sugaynaa 5 cisho ayay appel inay ka qaataan. Weli ma hayno waxay igu haysteen, ma hayno jugement ma hayno, waxa ma hayno. Dacwaddii bay iska socotaa. Oo waxaan retaardiyadeedu aan intaa oo dhan u hadli waayey. Markaa dacwadeediina way iska socotaa, sidaabay dee cid walba ku samaynayaan, laakiin way sii daayeen. Inaan iska soo dhoofana iyo kana dambe u ahayd sécuritéga national dambe ahayd, maxkamadda dambe u ahayd, cid walba dambe u ahayd, anna dambe ahayd deedo faamigii oo 5 bilood ka maqnaa baan dee u yimiday. Marka waxa weeyaan waad i weydiin kartiin dee wixii kastoo maad aragtay intaan hadalkan yidhi wax badan oonan ilooba waay kama sheekeyn karaya dee dhibtii martay. Cisho walba dhib bay haysay, cisho askar yar si xun ila hadlo, cisho walba walaa humiliation baan lahaa. Waa kaade weli kamaan bogsan, sincèrement weli kamaan bogsan, waayo dabeecadayda sii xumaatayba waan dareemayaa, weli kamaan bogsanaa. Marka taana waa soo ducaynaysid inaan caafimaado. Waa ka waan ku dheeraadaan umalayn. Waa ka odigana raali hadiis waa.